Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan xagga nagula wadaago qiso yar. Intaana qisadan, walaalayaal, u gelin, waxaan iga codsanayaa subscribe-ka iyo like. Haddii aad tahay markii horeysa inaana soo booqatid, subscribe-ka iyo like-ga ha naga hilmaamin. Taasina amar maaha, walaalayaal, ee waa codsi. Waxay noo tahay annagana dhiirigelin bay noo tahay. Haddana waxaan iska sii gudagalaynaa qisadeennii maanta. Oday Xaatimul Asam la dhihi jiray oo faqiir ah. Odaygaasi wuxuu dhalay caruur iskugu jirta wiilal iyo gabdho. Maalin maalimaha ka mid ah, Xaatimul Atham isagii oo asxaabtii la fadhiya ayay ka sheekaysanayeen xashka. Siday xashka uga sheekaysanayeen, odaygii Xaatim ahaa qalbigiisa kalgacaylo unbaa soo gashay mar qura, isagoo oo markiiba niyeystay oo jeclaystay inuu xashka Ilaahay u aado. Xaatimul Atham wuu soo kacay aqalkiisii. Markuu yimiday, wuxuu iskugu yeedhay ciyaalkiisii iyo islaantiisii. Xidigiibuu gudagalay inuu ciyaalkiisa u sheego: "Aabbihiin ma u idmi lahaydeen inuu sannadan xashka Ilaahay u aado oo islamarkaana au nii soo duceeyo?" Islaantiisii iyo carruurtiisii ayaa mar qura ka idhi: "Ma adoo waxba haysan ayaa xashka aadi? Annaguna waana arkaysaa inaan ku jirno nolol aad u adag, waxaan cunnana ma haysanno. Annagoo xaaladan adag ku jirna ayaa nagaga tegi meeshan." Gabadhii ugu yareed baa mar qura hadasho, waxay tidhi: "Aabbihiin iska daaya, meeshuu doonaya ha aadee. Aabbihiin maaha rasaaq, meeshuu doonaya ha iska aaday, iska daaya aabbihiin." Ciyaalkiiba intay saa u soo eegeen gabadhii yareed bay ka yidhaaheen: "Aabboy, waa runteed, ee meeshaad rabtid iska teg." Odaygii Xaatimun Athamna lahaa xashkiibuu sidii ugu dhaqaaqay oo u tegay. Waxaa uu yimiday dadkii jaarka la ahaa reerkan faqiirka ah, yagii oo kale: "Sideeba ugu idanteen aabbihiin inuu xashka aado, inagii oo wax cunno ah iyo lacagaba haysan?" Markaabay ciyaalkii hay qabsadeen gabadhii yarayd, iyagii oo kale: "Maalintii haddii aa aamusi lahayd, waxaanoo dhan nagumay dhiceen." Gabadhii yarayd baa cirka intay soo eegtay bay tiri: "Ilaahu hana dayicin." Maalintii xigtay, amiirka magaaladan oo ugaarsi u socda ayaa wuxuu soo garamaray gurigii Xaatimun Atham. Odaygii amiirka ahaa haraad ayaa qabtay. Isla markaa wuxuu amray wasiiradiisii in ay gurigan hay qaraacaanay biyahay u weydiiyaan. Gurigiibay qaraaceen Xaatim. Kadib islaantiisiibaa tiri: "Waa ayo?" Xilligaabaa loogu jawaabay: "Waa amiirkii magaaladan ee haraad baa nahaye, biyana waraabi." Islaantiiba intay cirka saa u eegtay bay tiri: "Shalay toolana gaajo ayaan ku seexannay, maantana amiirkii magaaladan biyana weydiisanaya. Alxamdulilah," intay tiri ayay koob biyaa u soo shubtay. Amiirkii markuu biyihii haw ka dhargay ayuu wasiiradiisii u yeedhay, ka yidhi: "Gurigan ma amiir baa degan?" Wasiir wasiiradiisii ka mid ah ayaa ugu jawaabay: "Mey, oday saalix ah oo Xaatimun Asam la idhaaho ayaa degan." Amiirkiibaa idhi: "Haa, waa maqlay odagan." Wasiirkiiba hadalka sii wato, wuxuu ka yidhi: "Waxaa igu maqal ah inuu daraad xashka aaday, uu reerkanna wax lacaga ah iyo waxay cunaanna uga tegin." Amiirkiibaa ka idhi: "Iyagii oo waxaysan bay waxna siiyeene, annagaa uga xaq leh." Amiirkiibaa ku amray wasiiradiisii oo dhan, wasiir walba oo kiish lacaga dhigay aqalka hortiisa. Amiirkiibaa dhigay, wasiiradiisiina lacag siiyey, nin walba kiish lacaguu u dhigay. Reerkii way farxeen. Gabadhii yarayd baa oyday. Hooyadeed baa ka tiri: "Maxaa kaa ooynaya? Miyaana arkin inuu Ilaahay noo nimceeyey?" Gabadhii yareyd baa ka tiri: "Hooyoy, ee waxaan la ooyayaabay ka tiri, mar qura uu makhluuquna soo eegay ayaan lacagaysanay, haddii uu Ilaahayna soo eegi lahaa ka waran?" Odaygii Xaatim ahaa safarkiisii wuxuu dhexda ka sii arkay safaro kaloo xashka ku sii socda. Kadib safarkaale ayuu sii raacay. Safarka waxaa la socday oday amiir ah. Odaygiibaa xanuustay. Xilligaabuu raggii askartiisa ku amruu ka idhi: "Safarkan aan la soconno Miyuuna ku jirin qof dabiib ah? Xilligiibay ka soo waayeen, xilligiibay ku soo noqdeen, waxay ka yidhahdeen mayna lama socdo, waxaa nala socda oday saalix ah oo Xaatim ibnu Asam ayaa nala socda. Amiirkiibaa ka yidhi iigu yeedha. Waa loogu yeedhay. Xaatim ibnu Asam amiirkii waa u duceeyey, Ilaahay xanuunkii amiirkii uu ka dulqaaday. Amiirkiibaa amray raggiisiibuu amro, wuxuu ka yidhi waxaa siisiin sahayna siiya ha u cuno, farasna siiya. Odaygii Xaatima habeennimadii markuu seexday isagoo ka walwalsan reerkii ha uu kaga imiday gaajada iyo waxla-aanta, markuu seexday riyo ayaa looga dhahay qofkiina wanaajiya annaguna waan wanaajinaa, ciyaalkaagii ha ka walwalin. Xaatim al Asam kadib markuu xashka ka soo laabmay uu aqalkiisii ku soo laabmay ayuu arkay aqalkiisii oo nimcaysan. Kadib gabadhiisii yareyd baa ku soo oroday, way ku dhegtay. Odaygiibaa idhi weedh dadka ka ugu yar ayaa ka maskax badan dadka kale. Xilligaa buu odaygu hadalka sii wata, wuxuu yidhi Ilaahay ma eego kiina weyn iyo kiina yar, ee Ilaahay wuxuu eegaa kasaga garanaya. Waxaa nagu waajibay inaan Ilaahay awoodiisa iyo cadamadiisa baranno oo hangaranno. Fa innahu man tawakala cala Allah fa huwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saartana isaga ayaa ku filan.